Laakiin wax weligay u soo fadhiyey reality-ga haddii laga hadlo oo Ilaahay laga baqo oo aan u hadlo daacad, waxa weligay aan u soo fadhiyey nin intuu soo fadhiisto dhahaayo may qabaysi jirin, hebelow dhacaanaa ka socday. Waxaas waxaan weligay aragnay maaha. Yani wax
Waxaa ka daran siikay sariirta wuxuu yidhi ayadaa iga magacaysiiyo jirta camal.
Horta waa isku soo wada duwaa falxumada. Yani wax ummad islaam lagu arkay ma aha, wax ummad gaalada xitaa wallahi ma samayso. Ilaahay igu ogyaa gaalada yaa ka dhaqan xun ma arag anigu gaala xitaa saa samaynayso. Horta asaga anoo u hadlaya af aan cidna u exanayn oo u hadlaya afka ummadda idin wada daawanaysay islaamka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi qabiilkaaga iyo asaga qabiilkiisaba arrintaa way ku wada eedeynayeen ninkaa oo commentiyadan ka arkayo. Waxaa la dhahayay rag dhahaya xitaa waa arkayay, war ninkaa raggu ceebeeyey, maxaa ku dhacay? Yacni nin yarna maaha, nin weyn waaye. Mar kalean ku celinayaa saa arrinkaa maaragtay dhinac loogu leexin. Aniga ma sidaan ragga ku aqaanay oo Daarood leh oo Raxaween leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh, ma sidaan anigu ragga ku aqaanay? Ragga sidaan ku aqaanay waxay tahay qoftaan waa furtay maano khaniisiyow, ragga dhan awooddooda afka waaye. Midda kale, anigu gabaraan furay ma aan awel ka sugaya inay hees ammaan ii qaado? Waa maya. Gabaraan anigu furay ka sugi maayo inay hees ammaan ii qaado.
Ka wara siikayo, aniga waxaa ahay naagaha nimanka furo ammaanta ka dabageeya. Qasama bilaah, weligay wax kama sheegin inaan kala tagno weligay.
Backgroundka waxaa noogu soo duubaysa hadda adoo wax jafaale ku aragnay. Malyuuney abbaayo, horta aniga iyo ummadda islaamka oo qabiil qabiil kasta leh, ninkaa waa looga fadhiyaa waddadaa cusub uu jeexay oo ah in intuu soo fadhiisto uu sariir gabar uu soo furay oo weliba ilmo u hayso. Fiiri, midda kale xitaa ani ku yaabaa waxay tahay, mataqaanaa, labada qof hadday kala tagaan waxba isku hayn, I don't give a shit, waa waxay rabaan ay isdhahayaanba ka filo. Laakiin qof ilmo adiga aad dhashay kuu haysa, yacni fiiri, tusaalooyin fara badan aa jira xitaa moogtahay, maadaama hadda asaga uu nin dhallinyaraa ahayn, tusaalooyin fara badanoo waxaa jiro dad social media joogay oo rag ah oo dumar ay kala tageen. Anaa ka mid ah, Sharma Boyaa ka mid ah. Yacni Sharma Boy shalay wuxuu ahaa qofkii social media intuu imaaday oo carooday uu waxyaabaha qaar dhahaya saan iyo saan anima ii qalmato, saan iyo saan, markii oo maxay saan dhacda maxay no. Haddana saasay tahay, gadaal dambe waxaa markhaati ka aheedeen waa walaashay, ilmahayga heesaa, adduunka iyadaa u jeclahay, ceeshaa soo wada cunay.
Weliba Sharma Boy waa cunug yar, ogow.
Of course. Aniga xitaa garka dafee hadda kahor waa ogeyn dhiiqadiisa waa si fiican ay ahayd.
Absolutely, waa kusoo marta xaaladan adiga naftakaaga, laakiin qof sharaf la ahayd.
Yacni fiiri, sariirtii waxay u baahan tahay qadarin iyo ixtiraam. Weelkii wax lagu wada cunay still wuxuu u baahan yahay qadarin iyo ixtiraam. Aniga wallaahi abaayoy, midgaanka Soomaalidu waxbay iska titiraada. Anigu midgaan waxaa u aqaanaa qofka weelka uu wax ku cunay ixtiraami waayo.
ku xaar
Anigu qofka qof yacni waxaan ka wadaa, fiiri, saaxiib saaxiib iyo maaha, qofkan waa iswada xaroot, waa wada xarooteen, waa guursatay. Yacni waxaa idinka dhexeeya wax hooyada adiga ku dhashay ayan ogeyn, aabbihii ku dhalay wuxuu ogeyn, walaalkaa wuxuu ogeyn, saaxiibtaa waxayan ogeyn. Ixtiraam wuxuu kaa mudan yahay qofkaas ayan xitaa familka ay kaa mudnayn oo qofkaa kaa mudan yahay. Runta markii laisku sheego, ana marka middaa la yaabanaya waxay tahay, yacni sheekh waayaan ku bartay oo Ilaahay igu og yahay, anigu Malyuun uma soo fariisin inaa ugu eexdo Hawiye.
Sheekhnimada anaa soo sheegay, waa laygu gaaday. Ma ogeen.
Fiiri, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigu gabadhaa waxaa u soo fariisiyey in arrinkeeda inuu idhibay, hooyana ay tahay, aan ka naxay habeen kasta uu socdo. Anigu waa dareemi karaa dadka daaqadaha soo qabsado attention u bay raadiyaan, wanaag ma raadiyaan. Gabadhaa walaashee caawa message aan YouTube uga soo diraayo inuu waxba tarayan waa arkay. Waxaan ayada caawa halkaa ugu belimiyaa waxay tahay si lilaahiya oon qabyaalad ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed say ku fikirayso arrinkaa inay ku dhammaato inaan ku wada dhammeeyo. Commentigana waa joogtiin. Abbaayo, waxaan ku idhi adiga in aad meeshaa gasho ma ahayn, hore uma gelin, bini aadanaa u tahay, dumaraa u tahay oo dumar horaa loogu yaqaanay. Yacni ada hadda ma lagula yaabaayo oo TikTokia jaanis kuu siiyey inaad soo fadhiistaa dhahdo naga tag, nin muu ahaa, biriqu ahaa. Hadda meeqa gabdhooda inta ku jiro oo ay niman kala tegeen Oo xitaa saaxiibteed ku tiri qaniisu ahaa buux. Yacni dumarka waa degan yihiin.
Aniga Marka maxaa different ugaa mataqaana?
Hadday dumarka xanaaqaan ama lama yaabay ama run Ha ahaato ama been ha ahaato, dumar hadday nin kala tagaan adiga ammaan kama sugaysa, moogti.
CK waxaa uga duwanaa. Laakiin CKO saasay tahay, maaragta aboowe, gabdhaha aa ka hadlaysid waa wax jiro, laakiin wallaahi aniga waan ka duwanahay noloshayda. Wiil aan wax isku darsanay iska daaya, ninaa isukaansana xataa weligay kama daba hadlin, qofna wax ugama sheegin. Ana privatekeyga maba ka hadlaba. Dadka oo caadaduula inay privatekeeda ka hadlaan, asaa hor keena. Aniga qorsheyga xataa ma ahayn.
Asagaa hor bilaabay.
Aniga qorsheyga xataa ma ahayn.
Waayahay. Waayahay, saddex qodob aa u kala dhigaynaa. Tan ah hadda, tan ah horta inaad privatekiina ka hadasho, ma adi ku hore ama asagaa ku horeeyo.
Hay.
Horta wax laga qurux badnaayay ahayd in si kastuu xanuunka amaba ii sheegsaan kuu sheegayba, waxaan ku dhahay idinku maydan ahayn normal life. Adigaba zaid aa u cansanaatide markii aad maar wadataan oo aad ka fujinaysid aan arki jiray oo wadaad waaye, sheekh waa la leey. Horta labadiinnaba, abbaay macaan, wiil walaalkaaya oo garta ku siinayo hadashaan iyo gugasha ma ahayn, ma qurux badneen. Markii ay noqotona, haddii saa ay dhacdo, haddii saan ay dhacdo, sida garta maaragtay loo goyn lahaa markay noqoto, xataa adiga hadda i fiirsanaya, ta ila dhalatay, ta u dhixi doono, intaba khaniis waa degantihiinba. Yacni khaniis waaba degantihiinba. 10 Qabiil kasta, muslim iyo gaalba, haddii aan nahay rag, bointiga asaga ayaa qaladka leh oo dusha laga saaraya.